Loo sheegin bay tiri cidna. Way isqurxisay, cuntay u diyaarisay, wuu soo galay. Wiilkii ka warran, hadda uu loogu dhaqdhaqaaq yar yahay bay tiri. Haamana dhaqaaqayo, beentana way iska ilaalinaysaa. Wuu casheeyey, wuu farxay, sariirtaa la tegey, xaaladda yareyd baa dhacday. Kadib baa waxay tiri, reer dariskeenna hadday alaab naga soo doonan lahaayeen oo ayagu leeyihiin, ma siin lahayn mise waa nagu diidi lahayn? Maya, waanu siin lahayn. Haddaba wiilkii yarka ahaa ammaanu nagu ahaa, Ilaahaygiina siiyey baana dib u qaatay. Waagu markuu baryo wiilka u raadi bay tiri qabr. Subaxii buu u tegay nabigeena calayhi salatu wasalaam. Markuu qisada uga sheekeeyey, nabigu waa qoslay calayhi salatu wasalaam. Wuxuu yidhi, oo ma wiilkiinni oo mayda baad xalay aroos ahaydeen? Baaraka allaahu lakuma fii laylatikuma, Ilaahay ha idiin barakeeyo arooskiinni xalay. Uur bay yeelatay, wiil bay dhashay, Cabdullaahi baa loo bixiyey. Sagaal wiil oo wiilkaa u dhalay oo xufaada oo meel ku subcinaysa la. Allahu akbar dhaha.
Allahu akbar.
Reerkaa way reerka wanaagsan. Reerkan xoogayo ba'ayay, gablamayay, isrifayay, kii inkaarta qabay, war iga noqo, bacdada madow bannaan u tume. Hadalka maca waa muhiim. Gobasha in maxaa la tajdiid alxayaa, nolosha in la badbedelo. Guryaheenna waxyaabaha ugu khatarsan ee ka maqan waxaa weeye inaanan guryaha nolosha loo fiiriya. Hadalka waa la bedelaa, gaariga waa la bedelaa, dharka waa la bedelaa, waxaasna waa la bedelaa, somaama? Marka cuntada guriga waa in laga bedelo, gabadha waa inay hadiye usoo ka bedesho, hadalka waa in la bedelo. Waxaasoo dhan waxay u baahan tahay wax loo yaqaano tajdiid alxayaa, sidq. Reerka runta saxda ah waa reerka run iskula dhaqma, khayaano may, hadal isdaamarsan may, luqluq may. Ya waxaa weeye run. Reerka dhaqmi kara waa reerka runta. Xaaska waxaa dhadaa halkan adii saaran tahay dumar oo dhan intan adduunyada waxa dumar jooga dhex maray ayaan adiga kaala soo dhex baxay. Adiga unbaa maanta aan dumar oo dhan kaa doortay. Alictiraafu bilkhata, qodobka waa muhiima, dhegaysa. Reerka wanaagsan waa reerka markuu gaf iyo khalad dhaco, ila malaa'ig ma ahee, dhaha raalli noqo xabiibii, raalli noqo, waan gafay, xabiibtii raalliga noqo, waan gafay, sax. Laakiin ragga xoogaa kibir baa ku jira, sooma? Mise dumarkaa ka sii daran? Haddaan hadda dhaho ragga iyo dumarka yaa khaladka qaata, iyo ragga maxaad leedahay? Ragga iyo dumarka, ma raggaa khaladka qaata mise dumarka? Iyo ragga?
Ragga.
Raggaa qaata, soo maaha? Iyo dumarka, ragga iyo dumarkaa khaladka qaata? Dumarka qaata miya? Si kastaba ha noqotee, Xaawiya Aadam waa lasku dawgalay, weligood waa dagaal joogtaaba ka dhaxeeye. Waxaan doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo aan ku soo afmeero altasaamuxu wa qubuulu ikhtilaaf. Waa in laysa saamaxaa Ilaahay dartii, Ilaahay wejigiisa. Yaan hal arrin idinku codsanaya caawa, martina waan idin ay wadagtihin, waddan kalea idinka imi. Nin kasta oo meesha fadhiya iyo gabarh kasta oo caawa maqlaysa iyo cid kasta oo i maqli doonto markay maqasho, ha qaateen qodobka tasaamux. Ha u yeedha xaaskiisa caawa markuu guriga tago, soo fadhiisaa, yidhaahda, waxaan doonayaa caawa laga bilaabo wixii caawa ka horreeyey wax alla waxaan kaa tiirsanayo o dhan cafis baa Ilaahay dartii caf. Wallaahi malaa'ig baa soo degi, naxariis baa soo degi, Ilaah baa idinka aqbalaya subxaana wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryay inuu reerahayna noo wanaajiyo.